Nuxurka shirkan jaraa'iday sida wadajirka u qabteen xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Boorama oo uu heliyo gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxay gaashaanka u daruureen qorshe gudoomiyaha gobolka Awdal uu ku doonayo in kalfadhi dowladda hoose lagu qabto, islamarkaana xilka laga xayuubiyo maayirka magaalada Boorama. Waa siday hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka uu heliyo maayirka degmadu oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Golaha deegaanka xeerka law number 23 ismaamulka gobolada iyo degmooyinka tilmaamaya waxa annaga iyo barasaabka isku kaga keenaya. Dalab aanu ka dalbanno weeyaan, 500 jeerna waa laga dalbaday. Mooshinka wadaa waa kii uu qaban waayey, ku dhasku ku dilay maxaa ahday xafiiskiisa. Waxa weeyaan golaha deegaanka iyo degmaduna uu madax bannaan yahay, cid alla cid toor jargarayn kartaana ma jirto. Madaxweyne, kala dirdee golaha hadday caqabad kugu yihiin.
Waxaan dhammaantay ka midaysan nahay inuu golaha deegaanku xor yahay, maalintuu doonana uu maayirka ridayo, maalintuu doonana maayirka uu dooranayo, iyaga ay u saaran tahay qodobkaasi. Laakiin wax dhakada lagaga keeno oo la yidhaahdo xildhibaanadii si ay tukaan yihiin hoolka soo galo, halkan soo fadhiisto, sidaa yeela, taa anagu marnaba yeeli mayno. In haddaan wax doonanana anagu aan dooranno, haddaan wax ridanana anagu aan ridno, taasaan ka midaysan nahay.
Wakhtigii ay timaadee sifaha sharcigeen mooshinka ka gudbinina waan ka qaadi doonaa. Hadda laakiinse dee sifa sharci darro ayaa lanagu soo weeraray.
Annagu degmadeedan ma ogolin in nabadgelya darra ka dhacdo. Annagaa ilaashan, annagaa ka mas-uula degmada. Waxa weeye markaa haddii ala idhahdo.
Kulley annagaa dooranay maayir iyo ku-xigeen, annagaana bedeli doona hawsha awado badha saabku Boorama. Waxaan leenahay hawshaasi waxay ku xidhan tahay gacantayada iyo markii annagu aan ka tashanno hawshaa. Waxaan leenahay dib baad.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qarankee kaleba inuu ninkaasi sharcigii ka soo tallaabsaday. Degmadan golaa loo doortay, golahaasana xaq u leh inay cidda mas-uuliyadda iyagu dhiibanayaan. Dad waxga loo yeedhiyana maaha, waa dad Ilaahay karaameeyey oo ummaddani soo dooratay oo degmadana u soo dooratay, iyagaana mas-uuliyaddeeda leh.
Shirkan jaraa'id ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay in xilka laga xayuubin doono maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdulaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.